Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aawey? Shacabkaad matalayseen aawey? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa lanoogu kordhiyaa $1,500 baa loogu diray, $5,140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanayo. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudana xildhibaano, berri toola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusul duub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay, xasaanadeedii ee waajibaadkeygii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin xildhibaan, adigu isxisaabi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.